Inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah degmada Ceergaabo iyo nawaaxigeeda, qodobka labaad oo ah degmada Ceelafweyn iyo colaadda ka taagan, iyo qodobka saddexaad oo ah inaga iyo Soomaaliya. Qodobka koowaad haddaan ka hadlo Ceergaabo, waxaan bogaadinayaa horumarada laga gaadhay ilaa iyo iminka hawshii Ceergaabo nawaaxigeeda ka taagnayd. Horumar baa laga gaadhay wanaagsan, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dadkaasi waa dad Ceergaabo ku nooli, waa dad caqli badan, garaad badan, aan colaad ku degdegin, yaqaana waxay nabadi tahay, colaadda lafteeda yaqaan laakiin aan colaadda ku degdegin. Waxay faham dheeriya ka haystaan dowladnimadeenna iyo heerarkayna soo marnay, dib heshiisiintii 1993-kii, waa iyadoon cidi taageerin oo cidi gacan siin, dadkii hormuudka ka ahaa weeyaan nabadaynta iyo in deganaanshaha la gaadho. Waxay faham dheeriya ka haystaan in ciidankan jooga Ceergaabo ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, aqlabiyadeeda uu dhisay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo gacanta midig, gacantiisa midig uu ahaa nin reer Ceergaabo aada u tixgeliyaan, oo Cabdiraxmaan Ducaale Daambir la odhan jiray, Allah yarxamu, u dhintay, oo adeerkay ahaa, gacanta weyn ka geystay ciidanka qalabayntiisii iyo taakulayntiisa iyo wax kastay u baahdaan door muhiima ku lahaa, iyadoo dee ay jireen ciddii kale u xil saarnayd, haddana si gaara oo isaga xil saari jiray arrimaha qaranka, maadaama marka dadku ay fahamsan yihiin ciidanku inuu ciidankoodii yahay, xabadday haystaan xabadoodii tahay, iyana iyaga yihiin. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa doorka wanaagsan firfircoon ee ay qaateen, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxaad fahamteen sidii rasmiga ahayd, waan idinku hambalyeynayaa. Waa wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Dadaalaadkana waxaan leeyahay inta dhiman ha laga sii midho dhaliyo, hana lasii horumariyo. Intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad baan ka hadlaya waxa weeyaan colaadda Ceelafweyn. Colaadda Ceelafweyn ninna sharaf uma aha, karaamo laga heli maayo, laga heli maayo, guul laga gaari maayo. Laba reeroodoo walaalaa weeye, laba qoysoo walaalaa weeye, midna adkaan maayo, ka adkaadaa ka kale guul ka gaari maayo, sharaf ku heli maayo, credit ku qaadi maayo. Marka waxaan leeyahay wanaagga iyo nabadda ayaa xalku inoogu jiraa, sidaas ayaa inoo wanaagsan. Dadkeennu wuu tiro yar yahay. Maalin walba waxaan iska leynaynaa productive agekii, dadkii wax soo saarka ahaa, wax inoo soo saari lahaa, dalkan horumarkiisa ka shaqayn lahaa. Caalamku wuxuu ku faanayaa tiro badni iyo in la helo tiro badni iyo population badan. Innana haddaynu isdabar jarno oo maalin walba aynu isgumaadno, populationkeena yaraanaya. Dhulka Sanaag waa dhul baaxad ballaadhan leh, laakiin waxaad ogtihiin in populationku marka loo eego dhulka uu yaryahay, halka galbeedku uu inaga population badan yahay. Taasina waxay ku timi duruufaha meel deegaanka yaalla. Marka waxaan leeyahay dad walaalaa tihiin, wanaagga iyo sharafta iyo karaamada mar leba aan xaggeeda marno. Waxaan ku bogaadinayaa dhinacyada dadka ka xiga had iyo jeer, reer Ceergaabo iyo reer Garadag labaduba waxay ku dadaaleen inay fayraska karantimeeyaan, ku karantimeeyaan halka uu yahay oo aanu faafin, si aanu inoogu soo faafin. Oo hadduu soo dhaafo bartaa uu yahay, wuxuu ku fidayaa meelo aynan u baahnayn cudurku, wuxuu ku fidayaa meelo aynan ugu talagelin. Saa ogeed waxaan ku bogaadinayaa labada deegaanna inay halkiisa ku karantimeeyeen oo isdhaheen mushkiladda iyo caabuqa iyo naxliga halkaa uu yaallo halkiisa ha lagu daweeyo, halkiisa ha lagu qarxiyo, si halkiisa loogu daweeyo. Dadaalaad badan waa la sameeyey, runtii way fashilmeen dadaalaad badanoo la sameeyey. Waxaan leeyahay dadaalaadka la sameeyey iyo tacabkaa galay, hadda waxaan ka fikiraya yaa dambe geli karaa, waayo niyajab bay noqotay arrinkii markuu soo noqnoqday, mar walba la jebiyey nabadii, waxay noqotay niyajab. Somaliland o dhan bay niyajab ku noqotay, innaga niyajab inagu noqotay. Mar la arko halka waxaan leeyahay walaalayaalow, aynu wanaagga ka shaqayno, nabaddana aynu qaadanno, aynu sidaa ku faatixaysanno. Qodobka saddexaad haddaan ka hadlo waxa weeye qodobka xagga Soomaaliya. Runtii dagaalka ka socda iminka dadku waxay yidhahaan waxaa wada Farmaajo, laakiin waxaan aaminsanahay Farmaajo in lagaga wen yahay oo Master Khayre, Xasan Cali Khayre, uu kaga wen yahay dagaalka, oo nin dhallinyaro ah.
Oo xafiiltamaya oo aad u xafiiltamaya. Dhallinyarteennii ahayd inay xafiiltan isku mida ama dareen isku mida ka wada bixiyaan, waxay badanka waxay iyagiiba isku mashquulsan social media. Haddaad aragto, mashquul badan oo dadkeena u dhexeeyaa jira. Saa awgeed waxaan leeyahay, isku dareen aynu ka ahaano arrimaha qaranka, aynu isku dareen ka ahaano, aynu dhinacaa wada waajahno. Haddaynu inagu isku duubannahay, cidi inama soo dhexgeli karto, cidna wax inama yeeli karto. Qura waxay ku guulaysan karaan inay inaga dhexdeenna gudaheenna soo galaan. Hab kastoo ay ku soo geli karaanna waxaan jeclahay in meesha laga saaro gebi ahaanteedba, haddii ay dhinac kastaba noqoto in laga saaro, laysku duubnaado, isku dareen laga ahaado, markaasaynu guul gaari karnaa. Waxaa kaloo qodobka kale jira waxa weeye mandaqadii Soomaaliya laysku odhan jiray, meesha qura ee lagu nabadgalay, ee ciddii inoo timi ku nabadgashay, sheekhii inoo yimi ku nabadgalay, odaygii inoo yimi ku nabadgalay, caaqil iyo oday iyo taajirkii inoo yimi ku nabadgalay, waa intan aynu ku noolahay ee Ilaahay inagu abuuray. Inta aynu ku noolahay ee Ilaahay inagu abuuray ee lagu nabadgalay, in lagu sii nabadgalo ayaa hadafkeenu yahay. In koonfur uma noola oday, uma noola wadaad, uma noola nin sheekhi, uma noola brofesor caqli lihi. Waxa isugu hadhay intii maxaasta ahayd aan wax magaratada ahayd way soo hadhay, waayo dadkii intii rasmiga ahayd ee nafta lahayd ee wax kala garanaysay iyagaa laayay, way xasuuqeen, mana noola halkan. Laakiinse waxgaradkii wuu joogaa, intii malakulmowdku ama wakhtigu ka dhammaaday mooyaane intii kale way joogtaa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay, aynu caqli yeelanno, aynu isu dhowaanno, aynu isu dulqaadanno. Wax way khaldami karaan, waana suuragal inay khaldan yihiin, laakiin wax kastoo khaldan waxaynu kaga gudbaynaa sabir iyo dulqaad, waayo adduunyada saa kuma noqoto. Ninka sabra ayaa dalka u hadha, ninka sabri waaya ayaa fashilma oo baabaa'a. Ninka sabra ayaa dalka iska leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dadka sabra ee sabirka leh baa dalkan u hadhaya, dhaxli doona. Dadka bilaa sabirka ahi iyagaa dhammaan doona, iyagaana fashilmi doona. Marka aynu sabirkana ogsoonaano, sabirku waa kayd. Wasalaamu calaykum.